Ma og tahay in wiilka sirdoonka ah ee Korneyl Biixi dhalay Boorame dhexdeeda ku leeyahay laba guri oo uu dhallinyarada Samaroon ku ciqaabo, jirdil, handadaad iyo tacadiye uu halkaas ku geystana kadib uu Hargeysa u qaato? Tanoo kale weli kama dhicin magaaladii heeryada gooni goosadka dhigtay ee Laascaanood.
Waa laba daamood weeyi. Xaafadda Sheekh Cismaan la yidhaahdo iyo xaafadda Sheekh Cali la yidhaahdo ayuu gurye ka karaystay. Waa taa labada cisho ciyaalka uu ku xidhay, uu ku ciqaabo dadka.
Yaa u ilaalinaya marka? Ma askar ciidan boolisa iyo waxaas u ilaalinaya mase?
May, waa ciidanka sirdoonka leexsan weeyi.
Baa u ilaalinaya.
Ayaa u ilaalinaya.
Dadka reer Awdal intuu qabqabto kuwa ka aragtida duwan buu ku xidhiidhaa. Maxaa dhaca markaa kadib?
Dabadeed waxa dhacaa, waa la jarjaray, waa la googooyey, kabihiisi iyo dharkiisi iyo dhiiggin baa la arkay.
Awdal 30 sanno kadib shacab la gumeeyey oo uu garhwadeenu yahay axmaqii shalay maatada ku xasuuqayay Dila ilaa Boorama.
Waana la gumeeyey muddooyinkii 33-kii sanne u dambeeyey. Heer waxay gaadheen ree Awdal.
Xilligii burburkii dowladdii dhexe, dembiyo dagaal oo culculus baa ka dhacay gobolka Awdal. Dembiyada dagaal ee Awdal ka dhacay waxaa ka mid ah xasuuqii Dila ilaa Boorame 1991-kii February 2deedii ilaa 4teedii inuu haban filaya. Xasuuqaas waxaa garwadeenka ahaa madaxweynaha Somaliland hadda xukumee, Cornel Biixi. Dareen noocee ah ayay bulshadu ka qabtaa inuu talo u garwadeen ka yahay hogaamiyihii axmaqa ahaa ee dembiyada deegaanka ka geystay ay u dabran yihiin ama ay ka tirsan yihiin nidaam uu isagu garwadeen ka yahay? Dareen noocee ay bulshadu ka qabtaa?
Welibana xasuuqaasi looma aaba yeelayn. Xasuuqa uu ka geystay iyo dilana uu ka geystay ee dhibaatooyinka intaa leeg uu ka geystay.
Dareenka dadku ma ku baraarugsan yahay in dembiilihii colaadda intaa le ee gobolka ka galay maanta deegaanka xukumayo?
Gacantayadaaba kaga arsanaynaa, mana iloobi doonno waxa uu geystay dhibaatooyinka.
Hogaamiyaha gudaha Awdal State, Mukhtaar Cali Aadan, ayaa iiga warramaya dib u xoraynta dadka reer Awdal oo in ka badan rubuc qarni kadib Soomaalinimo u jeeray.
Maamulka goonigosadka ah ee Somaliland inaan xoog iyo xeeladba kaga saarno deegaanadeeda from Lowyacadde to Gabiley, siday doontaba ha noqoto.
Xuduudiinu waa Lowyacaddo ilaa
Ilaa Gabiley, haa. Marka waxaan rabnaa inaan nidaamka 33-ka sano ee beenta ummadda usoo sheegayay inaan maaragtay ka xoreyno gobolka, gobolladayadana Awdal, Gabiley iyo Salala, aan cudud iyo xoog iyo xeelad iyo xabad baan kaga xoreyno maamulka goonigosadka ee Somaliland.
Bulshada deegaankiina joogta ama bulshada reer Awdal ma u diyaarsan tahay aragtida ah inay u dagaalamaan sidii Soomaaliya u midoobi lahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intii dowladeennii Soomaaliyeed ee intay burburtayba, saanu ognahay, ree Awdal mar walba waxay u dhimanayeen qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Weligoodna habeenna kumay seexan in maaragtay ay goonigoosad noqdaan. Waxay hadafkayguna uu yahay inaan Soomaali weyn raadino, inaan maaragtay annagoo gobolladayada difaacanayna, gobolladayada ilaashanayna, inaan maamulka federaalka Soomaaliya ka mid noqono, sidaa ay walaalaheen ree SSC oo kale ay noqdeen. Taasaa naga go-an, dadkuna way ku baraarugsan yihiin 99%.
Mukhtaar, adigoo kale waxaad hogaamiye u tahay jabaahiirtii ama jabhaddii Awdal State. Ugaaskii guud ee gobolada Awdal iyo Sel kasoo jeeday waa joogaa. Labadiiniba wadankan waa ka maqan tihiin, dabadmeer baa tihiin. Sidee bulshadii gudaha joogtay iyo idinku isula jaan qaadaysaan, maadaama idaan deegaanka u dhalateen, intaa tagtaan bulshadii u abaabuli karaynin inay midnimo u ololeyso? Sidee
Aad aad iyo aad, waa su-aal muhiima. Horta sababta ugaaskayagii, yani waxa weeyaan, dadka yagan ree Awdal horta waa la gumeeyey, waana la gumeeyey muddooyinkii 33-kii sane u dambeeyey. Heer waxay gaadheen ree Awdal ugaaskoogii 20-kii August 2020 isagoo Goryo Cawl kasoo maaragtay deegaankiisa soo boqonaya, Goryo Cawl jooga, in xabad macaldhashiika loo adeegsaday. Marka dad ugaaskoogii iyo dadkii eliitka ay magaalo ay dibad joog yihiin, dee waa sababaha annagoo gudaha joogna aan jabhadda dib u xoreynta gobolada Awdal aan ugu dhawaaqnay weeyi. Marka sababaha hadda aan dibadda uga joognana, waan is abaabulaynaa, cudud iyo ciidan iyo xoogba waanu diyaarinay. Siaad la socotay, Adisaabana shirar baa nooga socday waqtiyadii u dambeysay. Marka ma aaminsani ama qof ree Awdal ma aaminsana inuu Somaliland kasii mid ahaado. Waa sababta aan qoriga u qaadanay. Dadkayagii waxay noqdeen dad lee aaday. Waxaa ku dhacay xasuuq dhaqaale, xasuuq dhaqan, xasuuq maaragtay siyaasadeed. Waxaad arkaysaa inay airport maanta lahayn, Inay lahayn dekada, inayna lahayn, inay maaragtay infrastructure ama kaabayaal dhaqaale inayna lahayn. Marka ujeedkayaga ugu muhiimsani waxa weeyaan dadka reer Awdal iyo Gebile iyo Salal inay cisi iyo sharaf ku noolaadaan sida walaalahooda kale ay u nool yihiin. Midnaan kugu daro, reerka maanta maamul goboleed aan lahayn siyaasadda Soomaaliya meel lagu karkariyo uu ka maqan yahay. Markaas si aan platformkeenan Awdal State aan hirgelino, waa inaan xabad iyo xoogba kaga saarnaa maamulkan burburay ee Somaliland ama SNM.
Waad u dagaalamaysaa sidii Awdal State oo Soomaaliya oo Boorame iyo deegaanadaada ka jirta aad dowladda federaalka wax ugaga
Waxaan u dagaalamayniba waa sidii kala go'a Soomaaliya. Waa laba hadaf baan u kala dagaalamaynaa, haddaan ree Awdal nahay iyo haddaan maaragtay ree maamulkan Somaliland u yahay. Annagu waxaan u dagaalamaynaa sidii maamulkayagu au dowladda Soomaaliya uga mid noqon lahaa, goonigoosadkana sidaan ula dagaalami lahayn. Goonigoosadkani waa ka lee-aadiyey ummadda Soomaaliyeed. Marka dowlad Soomaaliyeed oo dhexe la helo, xilligeeda ha gaadho, laakiin maanta maamulkayaga reer walba reer wuxuu leeyahay maamul, wayna dhammaatay wakhtigii ee reer reer kale u dowladeynayay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ku guulaysanaynaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah.
Maxaa idin qorshaysan? Sidee in dagaalkiinu ama halgankiina dib u xoreyntu u dhaco?
Horta kulley qodobadan wixii maaragtay ku saabsan arrimaha ciidanka, horta waa saxaafadda kama sheegi karayo sababo jira awood, maadaama ay wuxuu sir ciidan tahay. Hadda abaabulkayagu marka loo eego maaragtay jabhadihii hore ee gobolka lagaga dhawaaqi jiray, maanta tayadu way ka cudud badan tahay, way ka ciidan badan tahay.
Weli howlgal ma ka fulisay Boorama gudaheeda?
Hadda Intaan jabhadda haysanay hadda maxay haydeenay, waxaan dhisaynay maadaama oo maaragtay dadkani ay wacyigelin fara badan u baahnaayeen, waxaanu ka shaqaynay wacyigelin fara badan.
Jabhadda haysatay.
Waxaan sameynay ciidamadii iminka tababarka wuu socdaa, ciidamo tiro xaggan mana ka sheegi karin, laakiin aad u tiro badan saan wada ognahay. Hadda dhalinyar baa la xidhay, Abwaan Garsame ku la yidhaahdo, hadda maxay haydeen maalmahan la xidhay ee magaalada Boorama.
Lagu xidhay
Isagii iyo Maxamed Cali, Maxamed Faarax Cali nin la yidhaahdo, waxaa loo haystaa maaragtay jabhadda ayaa taageerteen oo calankii Awdal State baad la soo baxdeen. Marka labadaa wiil waa la xidhay, welibana xaafad ka mid ah Axmed Gurey, Sheekh Cali Jawhar, Magaalada Boorama oo maaragtay wiilka Muuse Biixa uu ku leeyahay gurya uu ka karaysta uu ku xidhay ayuu 3 cisho ku haystay.
magaalada Boorama. Kaadi, Mukhtaar, wiilka Muuse Biixi ayaa xaafad ka mida magaalada Boorama guryo uga kiraysayin oo dadka ku xidhiidha?
Haa.
Sidee suuragal ku tahay?
Waxay ku tahay waxaanu soo ogaanay
Caddayn u haysaa wiilka Muuse Biixi inuu magaaladaada dad ku xidhxidho guryo ka dhex samaysta?
Ha, caddayn baanu haynaa. Waxaa jirtay Waa laba daamood weeyi, xaafadda Sheekh Cismaan la yidhaahdo iyo xaafadda Sheekh Cali la yidhaahdo ayuu gurye ka karaystay.
Waa gartay.
Waa taa uu labada cisho ciyaalka uu ku xidhay, uu ku ciqaabo dadka.
Yaa u ilaalinaya marka? Ma askar ciidan boolisa iyo waxaas u ilaalinaya mase?
May, waa ciidanka sirdoonka leexsan weeyi.
Baa u ilaalinaya.
Ayaa u ilaalinaya. Hadda waxaan ogeyey 15-kii Sebtembar nin baa waxa la dilay, Xuseen Muuse nin la dhaho ayaa magaalada Goryacool waa la googooyey.
Agteeda ninkii lagu dilay.
Haa, waa la jarjaray, waa la googooyey, kabihiisi iyo dharkiisi iyo dhiiggin baa la arkay. Marka intii ay maamulkan SNM ay goboladeeda qabsatay ilaa 103
Qadiyadda ninkaas intaan usoo noqono, waxaad iiga warantaa gudaha magaalada Boorama waxaa gurye kule wiiluu dhalay Muuse Biixi oo sirdoonka leexsan haysta. Dadka reer Awdal intuu qabqabto kuwa ka aragtida duwan buu ku xidhiidhaa. Maxaa dhaca markaa kadib?
Dabadeed waxaa dhacaa, horta xaggan uu ku xidhaa 3 cisho ama 2 cisho ku hayaa, dabadeed uu ka qaadaa.
Xaggaa la geynaya?
Hargeysa la geeyaa. Markaasay dadkooga iyo ubadkii ee maaragtay waalidiintii dhalay ay ubadkooga ay meel sal iyo raad ay dhigeen la waayaa. Marka waxaanu arkaynaa tacadiga ummadayada ku socda waa sababahaan uga baxnay. Waxaana rabnaa idanka Ilaahay maalin dhow inaan xoog iyo xeelad iyo xabadba kaga saarno, insha Allah.
Ma waxaa jirta colaad qabali ah oo Gadabiirsi iyo ka dhaxaysa beesha Isaaqood adigu tirsanayso, maadaama aada ugu celcelinayso in aad dagaalamayso oo aad deegaankaaga dhiig ku xoreynayso? Ma colaad qabaliyaa jirta mase waxaad qabtaa aragti ah inaad Soomaali la midoobi karto adigoo reer Awdala, dadkan inay deegaankaaga kaaga baxaan? Bal soo dhowo.
Aad baad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Horta wax dagaal qabaliya oo naga dhaxayn karaa ma jiro, laakiin haddii maanta Somaliland ay goboladeeda sida ugu dhaqsaha badan uga bixi weydo, waxaan ballan qaadaynaa Inay maaragtay sidii Gooja Caddoo kale uga baxeen, annagana guurguurada uga tegi doonaan, oo waxa weeyaan si bahdilan oo foolxun iyagoo bixi doonaan. Laakiin wax beela annagu duulimaad kuma nihin, laakiin nidaamkan goonigoosadka ah ayaan annagu duulimaad ku nahay. Kaasaanan goboladeeda ku xoraysanaynaa si annaga oo ree Awdal ah aan u helno dowladda federaalka uga mid noqono, haddii Ilaha idhaahdo.
Bal waxaad warbixin naga siisaa gudaha hadda Boorama, dhallinyarada dadka reer Boorama waxaa lagu majirtaa inay yihiin dad olol caqli ah oo aqoon saaxiib ah. Sideed ninka reer Boorama ee 30 jirka ah ee deegaanka ku noolaa ee wax ku baranaya intaa ugu qancinaysaa inuu aragti Soomaaliyeed ama Soomaalinimo kula qaato?
Horta waxaa la yidhaahdaa hadday foole timaado guud qarsiimahad. Horta maanta waxay ku hayaani ma jirto maamulkan Somaliland. Fikir ahaana ilmaha ku dhasha weligiiba wuxuu aaminsan yahay waxa la odhan jiray maanta way dhaami doontaa, rajo waxay ku noolaayeen berri bay ka fiicnaani, ama wax yaro waxay ku mashquuli jireen saami qaybsi iyo doorasho iyo xisbi baan helno. Laakiin hadda waxa ka go'an dhammaantoodba, yar iyo weynba, waxa ka go'an maanta inay gobolladooda xoraystaan. Hadda ciidamada lafteeda maaragtay aan diyaarinay inta ugu badan waa dhallinyartaa weeyaan ee waddankana ku dhashay, waxna kusoo bartay, ee Somaliland markii hore aaminsanaa. Laakiin hadda waxay ogaadeen cashir u noqotay SSC markay xoraysay dhulkoogii ayay garteen maanta inay ree Awdal xoog iyo cududba ay ku xoraysan karaan, aqoonteedii iyo kartideediina way leeyihiin.
Xilligii burburkii dowladdii dhexe dembiyo dagaal oo culculus baa ka dhacay gobolka Awdal. Dembiyada dagaal ee Awdal ka dhacay waxaa ka mid ah xasuuqii Dila ilaa Boorame 1991-kii February 2deedii ilaa 4teedii inuu ahaa baan filayaa. Xasuuqaas waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynaha Somaliland hadda xukumee, Cornel Biixi. Dareen noocee ah ayay bulshadu ka qabtaa inuu talo u garwadeen ka yahay hogaamiyihii axmaqa ahaa ee dembiyada deegaanka ka geystay ay u dabran yihiin ama ay ka tirsan yihiin nidaam uu isagu garwadeen ka yahay? Dareen noocee ay bulshadu ka qabtaa?
Horta bulshada reer Awdal waxay ka qabtaa ninkan axmaqa ah ee maaragtay gooni goosadka ku amartaagleynaya inuu maaragtay ay marnaba ay ka mid noqon, sababtoo ah waa sidaad xustay su-aasha ka muuqata, 4-tii February 1991. War adduunyada ma aragtay meel ay ka dhacday 40 daqiiqo gudaheed inay dhintaan dad 760 qof ka badan? Welibana xasuuqaasi looma aaba yeelayn. Xasuuqa uu ka geystay iyo dilana uu ka geystay ee dhibaatooyinka intaa leeg ka geystay, waxa weeyaan annagu wax waan cafin karnaa haddaanu reer Awdal nahay, laakiin wax ma iloobi karno. Annagoo taa og, maanta dhallinyartu waxay dareen ka qabaan in maanta nidaamka ay bannaanka iska geeyaan, dabadeedna ay dhulkooga xoraystaan dhiig iyo dhuuxna. Horta baashan halganka la yidhaahdo hadiyad kuma imaado, laysma siiyo, dhiig iyo dhuux buu ku yimaadaa. Dhallinyartii dhiigga iyo dhuuxa shubi lahaydna waa u diyaar, jamaahiirtana way ka mid yihiin jabhadda dib u xoreynta gobolada Awdal.
Dareenka dadku ma ku baraarugsan yahay in dembiilihii colaadda intaa le ee gobolka ka galay maanta deegaanka xukumayo?
Aad iyo aad way ku baraarugsan yihiinoo waxaa jiray imika maxkamadaha, maxkamadda dembiyada caalamiga mararo loo gudbiyey baa jirtay, wayna xusan tahay, magacdii baa la hayaa dadkii ay xasuuqeen, dadkii ay laayeen. Hadda waxa weeyaan welibana waqti dhow in maxkamadda looga yeedhay u badan tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii kalena gacantayadaaba kaga arsanaynaa, mana iloobi doono waxa uu geystay dhibaatooyinka. Haddana waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan, waryo intaan isku dhiman hadda goboladeeda nooga baxa.
Qurbajoogga Awdal State waqti in badan bay keligood u dhaqdhaqaaqayeen in qadiyadda Awdal State ay meel marto, deegaanada Awdal State ay noqdaan deegaano maamulkoodu ka taabagalo. Marba jabhad baa la sameynayay. Waxay u arkayeen ama mar walba u arkaanba in jabhadahaasi aanay ahayn wax sii jira, iyaga dhaqaale lagaga iyaba hosanayo. Maxay jabhadaadani kaga duwanaanaysaa jabhadihii dhaqaale doonka ah ee deegaanka laga samayn jiray?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Horta waxaan kaga duwanaanaynaa waqtigu waqtigii hore maaha, culaysyadii badnaa ee waqtiyadaa jiray. Jabhaddani waxay kaga duwan tahay aasaaskeedu maaha inay Somaliland kursi lagaga raadsado, maaha maaragtay inaan maaragtay doorasho lagu doono sida jabhadaha qaarbadda ay ku doonayaan ama saami qaybsi. War waa habeenkii xalayoo tegey jabhaddani inay maaragtay ilaa ay gobolladooda xorayso mooyaane aynan maaragtay ka tanaasulayn. Dadka qurba joogga ah markii hadda uu hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ku dhawaaqay in dagaal la gelayo. Marka uu dagaal ku dhawaaqayo, ugaasku wuxuu ku kalsoon yahay ouna taageersan yahay jabhadda dib u xoreynta gobolada Awdal ee SDF. Marka waa sababta keentay inuu ugaaskagii guud au ku dhiirado dagaal in la galo. Dagaalna way dhacaysaa in la galo. Kuwii hore waxaan kaga duwannahay, kuwii hore markay ku dhawaaqaan waxay hayeen qaar kursi doona ama kuwa dibadda dhaqaale kaga raadsada. Annagu waxaan leenahay oon har iyo habeenba u taagannahay sidii maaragtay gobolladaan u xoreyn lahayn dadka iyagaa qurbajooggaana. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Markaan howlgalladeeda ugu muhiimsana samayno eed waxaad aragtaan dhaqaalaha soo bixiya, inta kale dhaqaale kama doonayno. Annagana is abaabulay dhallinyahaan ka guud ahaan. Mar kastana waxaad ogaataa ta dibadda lagaga dhawaaqo iyo ta gudaha lagaga dhawaaqo, ta guduhu waa dareen shacab, taa baana maaragtay isbeddel baaxad la samayn karta. Waxaanu ognahay caruurtii yareed Laascaano dhagaxa ku bilaabay. Annagu maanta weli kuwii hore waan ka cuudud badannahay, waan ka ciidan badannahay, waana ka awood badannahay. Taasaana keenaysa inaan dhagax ku bilaabaynoon si maaragtay awood iyo cududi ka muuqato gobolladayada aan ku difaacano. Markaa qurbajoogga waxaa leeyahay, war intaa ka horeysa waxbaa soo bixinine, markaan meelo badan oo gobolka aan qabsanno wixii taageero ah aad soo bixinaysaan markaas soo bixiya. Taasaanu kaga duwanahay annagu.